Asxaabta, waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo warbixin yar oo xasaasi ah. Warbixintan ayaa waxa ay leedahay sidee loo kicin karaa dareenka ragga. Dumarka waxa ay inta badan ku wareereen sida ay ninkooda ay iskugu sharaxi lahaayeen, sida ay usoo jiidan lahaayeen, sida ay u dareensiin lahaayeen, sida ay u kicin lahaayeen dareenkooda. Gabdhaha, waxaan rabaa inaan idiin soo jeediyo warbixin yar oo aada u muhiim ah. Haddii aad doonaysa in aad kiciso dareenka saygaaga, waxaa ku anfacaya talooyinkan aan kuusoo gudbin doono. Ugu horeyn, dareenka raggu waa mid ka fudud kan dumarka oo si fudud loo kicin karo, laakiin haddii lamaanaha ay yihiin kuwo muddo dheer wada socday, waxaa hoos u dhacaya xiisaha, taasoo keenaysa in uu sidoo kale hoos u dhaco dareenka kacsiga ee ninka ragga ah. Waxaan rabaa inaan idiin siiyo saddex talo haddii ay tahay macquul. Tan koowaad, muuji baahidaada adiga oo raggu waxay jecel yihiin in ay ogaadaan in la doonayo. U muuji gacaliyahaaga in aad baahi u qabto oo aad doonaysa inuu sariirta kula tago. Weliba u muuji in aad diyaar u tahay in aad isku dhiibto oo uu isagu yahay midka kontaroolka leh. Ragga qaar ayaa aada ugu kacsada ama aada u dareema marka ay maqlaan in baahi loo qabo. Kan labaad, cuntada ugu dadaal. Cuntooyinka qaar ayaa u fiican kicinta dareenka. Waxaa ka mid ah qudaarta sida qaraha, afakaadhada, lowska, saliidda saytuunka. Cuntooyinkaas waxay kordhiyaan dareenka ninka. Laakiin haddii aad soo hoos dhigto ninkaaga bariis qaleyl ah, baasto saliid miiran iyo cambuulo galey, ma kula tahay in uu wax qaban karo ama uu kuu qancin karo sidii adiga aad doonaysay oo kale? Qodobka ugu dambeeya ee saddexaad oo ah xiro dhar soo jiidasho leh. Sidoo kale waxaa dareenka ninka ragga ah kicin kara muuqaalka xaaskiisa. Isku day in aad xirato dhar soo jiidasho leh oo fariin diraya. Raggu weliba waxay aada u jecel yihiin qaybaha dumarka sida doolaha iyo xabadka. Xiro dhar soo bandhigaya qaybahaas oo uusan ninku isha ka qaadi karin. Ma kula tahay ninkaaga in uu dareen saa'id ah kuugu qaadi karo dharka jikada oo shiiraya markii aad la soo hor fadhiisato? Mise ma kula tahay in uu dareen xawli ah kuu qaadi karo haddii aad la soo hor fadhiisato dhar wada asturan? U muuji quruxdaada, timahaaga carfi, dharkaaga carfi, isku soo carfi, dareen gooni ah tus in aad u qabto si uu hore kaaga soo boodo. Mahadsanadiin asxaabteena qaaliga ah. Share, like, comment. Mar walba waxaan diyaar u nahay in aad idin qanciyano, laakiin hadaladan ma ahan hadallo xumaan ah, waa hadallo ay nafta u baahan tahay ama qofka aanan fahansanayn in uu wax sameeyo wax u faa'iidayo. Meel kasta aad joogtaan, Allaha idin barakeeyo.